Baan ka hadlayaa oo xaqiiqo dhab ah ayaan ka hadlayaa. Deegaankaygana waan ka hadlayaa, Somali State, dhulkayga hooyo Soomaali Galbeedna waan ka hadlayaa. Walaalooyino, caawa waxbaa jira, waxbaa jira Soomaaliya. Horta laba waxba waan ka hadlayaa. Beesha Jareerweynena waan ka hadlayaa, gabadhii oo la dilayna waan ka hadlayaa, ee la yidhi waa la dilay. In la dilay in kale Allahu yaclam, laakiin in la yidhi waa la dilay. Iyo beesha Jareerweynena waan ka hadlayaa, beesha Jareerweynena waan ka hadlaya. Deegaanka Soomaalidana waan ka hadlayaa, dowlad deegaanka reer Soomaali Galbeedna waan ka hadli rabaa. Labadaa waxba waan ka hadlayaa. Dadka ay daawanayo, walaalooyinoo, sii share gareeya insha Allah bidmillaahi kariim. Intii iigu tala gashay inay ii share garaysay, iisii share gareeya. Anigu laba saddexdaa meeloodba waan ka hadlayaa. Jareer Weynaan ka hadlayaa iyo waxaan ka hadlayaa gabadhii la yidhi waa la dilay iyo waxyaabaha gabadhaas, wixii ka runa iyo wixii ka beena. Iyo waxaan ka hadli rabaa deegaanka Soomaalida oo dhulkii shalay laga soo dhiciyey cadowga Canfarta, maantana lacag lagu iibsan rabo oo dib loogu soo la siin rabo cadowgii shalay laga qaaday, la siin rabo oo gacanta loo gelin rabo. Dadkii Soomaaliyeedna baaba-ooda laga shaqaynayo iyo hoogooda iyo jabkooda. Shalayna kuwoonbaa dhulka iibsaday, maantana kuwii kaloonbaa dhulka gadanaya. Marka haddii dhiig la leeyahay, wixii dhiig lahow kaca weeyaan taas. Wixii dhiig lahow kaca gobolka City, wixii dhiig lahow kaca ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay beesha Ciise, hadday degan yihiin Jabuuti iyo hadday degan yihiin Soomaaliya iyo hadday degan yihiin Soomaali Galbeedba, beesha Ciise weyne far far ha noqdaan, far ha noqdaan. Waxaana u sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu fadhiga ka kaco. Dadkiisii uu ka dhashay waa loo soo jeedsaday. Waa haddii uu dhiig leeyahay odaygaasi, waa haddii uu dhiig iyo uus leeyahay, waa hadduu dhiig iyo uus leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, dushiisaa lagu shaxayaa. Itoobiya isha Jabuuti bay ku nooshahay. Isha Jabuuti ha ka xidho, isha Jabuuti ha ka xidho Itoobiya. Haddaan dhulka beesha Ciise faraha laga qaadaynin oo Canfar, Axmaaro, Oromo, Tigree kulli loo wada heshiiyey in laga qaato dadkaa Soomaaliyeed dhulka, oo dhulkaas uu gacanta u galo Axmaaro iyo Canfar uu gacanta u galo. Waxaan leeyahay beesha Ciise, Soomaaliya haddaad degantihiin iyo haddaad Soomaali Galbeed degantihiin iyo haddaad degantihiin Jabuuti, hal mar wada istaagaan idin dhahay, hal mar wada istaaga. Jabuuti waxaan u sheegayaa in isha ka Itoobiya inay ku nooshahay isha Jabuuti ka socota, dekada Jabuuti inay Itoobiya ku nooshahay, dekada Jabuuti in laga stop gareeyo Itoobiya, laga xidho, laga xidho oynan 1 cent kala soo degin, 1 cent inayna dekada Jabuuti kala soo degin. Itoobiya ha u wareegto Asmara, Asmara ha u wareegto, Asmara ha u wareegto Itoobiya, halkaa ha ka raadsato Itoobiya, halkaa ha ka raadsato wixii ay haddii ilaa meeshay wax kala soo degi lahayd ha ka raadsato Asmara. Ninkii Eritrea, madaxweynihii Eritrea wuu hadlay. Wuxuu yidhi ma ogolaanayo in gobolka City buu dhahay, Candhuufu, Cadaytu iyo Garbaciisa buu dhahay, saddexdaas magaalo buu dhahay, iyo waxa tuulooyinka hoos yimaado inay deegaanka Soomaalida ku biiraan dooni maayo buu dhahay. Waan ka soo horjeedaa buu yidhi, waan ka dagaalami buu yidhi, ma ogolaanaya buu dhahay. Wuxuu yidhi waa ciidan baan soo diri, waan layn buu yidhi Soomaalida, saan u laayay Tigreega ayaan Soomaalida u riiqayaa buu yidhi, oonan caruur dhaafaynin, oonan oday dhaafaynin, oonan nin yar dhaafaynin. Talow ma wuxuu noo maleeyay geel xero ku xaraysan, odayga lugaha dheerdheer leh? Taas muu noo maleeyay? Miyuunan ogeyn inaanu haliyeeyo cirka sidaas oga soo bahalada ugu duulo oo geedaha saa uga boodo inaanu leenahay? Miyuuna warhayn?
Asisiyaasa, asisiyaasa odayga la yidhaahdo Asisiyaasa. Haa, Asisiyaasa, Asisiyaasa la hadlaya, odayga Asisiyaasa la dhaho ee Eritrea haysta. Ma wuxuu noo maleeyey dad aan waxba yahay ahayn? Muu noo maleeyey? Welibayna dhacantayadu ku taabanin. Adeer Lugadheerow, adoo 5 kilomitir dhul 5 isku kilomitir isku weer ku jira, annagoo dhulkaad aragti degan, qiimihiisa iyo qaniisanidiisa degan, maalintiina nalaga soo xarayn karo 5000 oo wiil oo ciidana aanu soo qori karno. Ya miyuu saa u hadlay Afisiyaasa? Afisiyaasa, wallaahi bilaa wuuna hubsaday, wuuna hubsaday baa idin dhahay. Taasna waxaa noogu wacan annaga iyo jiljilaacayaga. Waa Asisiyaasa yaa waxa waa saa u hadlay. Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow, Eritrea dhul Jabuuti bay haysataa. Waa ogtihiin reer Jabuuti owna, waa wada ogtihiin dhul Jabuuti iska leedahay inay haysato Eritrea ay haysato. Dhulkaas ayuu ka baqanayaa in laga qaato. Dhulkaasuu usii fikirayaa. Wuxuu isleeyahay Soomaalidu hadday weynaato oo isku wada xiranto oy meel walba hesho, dhulkaasaa lagaa qaadanaya. Dhulkaana waanu soo soconnaa oo waanu ka qaadi Eritrea. Dabadeeda xun ha u sheegto, waanu ka qaadaynaa. Ta kale, Eritrea cadow badan bay yeelatay, waxba yana annaga noo hanjabin. Tigree oo niman khatar ah ayaa saa meydkooda u daadinaya maalin iyo habeenba. Somaydaan garan, cadowgaaga cadowgiisa ayaa loo yeedhaa. Annaguna cidda aanu dabada la gelayno waa la iska wada garanayaa, inkastoonaan maanta cid aanu dabada kula jirna aanay jirin, oonu meel cidla a taagannahay. Intii Itoobiya ka koobanaydna ay kulli meele dabada kula wada jiraan. Yaa mid Tigree dabada kula jira, mid Axmaaro dabada kula jira, mid Oromo dabada kula jira, mid Eritrea dabada kula jira, kulli ay dabada iskula wada jiraan. Annagu cid aanu dabada kula jirno malaha. Haddaanu nahay Soomaali, cid aanu dabada kula jirno ma jirto, oonu maanta shuraako la nahay ma jirto. Keliganna ayaa Itoobiya meel kasoo istaagnay, waana naloo heshiiyey. Laakiin weli qolada aan noo heshiinin een aan ku raacsanayn in annagana lagu duulo ama dhulkayaga cadow qaato waa Tigreega. Tigreegaan dabada la gelaynaa, Tigreega ayaanu dabada la gelaynaa. Asisiyaasana Tigree baa abaalkiisa yaqaanaa, Tigree ayaa abaalkiisa yaqaanaa. Adeer, cadowgaaga cadowgiisa baa loola heshiiya. Annagana waxaanu ula heshiinaynaa Tigree baanu oola heshiinaynaa, Tigree ayaanu oola heshiinaynaa, doonayana annaga inuu nala heshiiyo. Haddaanu Soomaalida nahay, Tigree baa doonay inuu nala heshiiyo, waanu nula heshiinaynaa. Axmaarana waanu kasoo horjeedsan, Orom, maxaan dhahaa, Canfarna waanu kasoo horjeedsan, Eritreyana waanu kasoo horjeedsan. Saddexdaasa cadowganaga ah markii Oromada laga reebo, markii Oromada laga reebo, saddexdaasa cadowganaga ah. Saddexdaasna waanu kasoo horjeedsanaynaa. Ha Asisiyaasow, kaale wax naga qaad. Tigree baa dhexda kuu fadhiya ee xaggeed ani iisoo mari. Meel aad iisoo marto ma haysaa horta? Meel aad iisoo marto ama waddo aad iisoo marto ma haysaa? Wallaahi afar geesood baan gelinaynaa. Wallaahi ciidanka Eritrea afar geesood baanu gelinaynaa. Canfar bay noqotay. Canfar waa horaan ka adkaanay, waa hore ayaanu Canfar ka adkaanay oonu geed kusoo xirnay. Yaa agtanadana Canfari qori kama soo jabin karto. Axmaaray noqotay, injirey wadankanagay dhex tuuran tahay. Xagaf xagaf baan ku guraynaa, xagaf xagaf baan iyadana ku guraynaa. Waxaanu ku celinaynaa guryaheedii qiiqa badnaa ee canjeerada ku duban jirtay ayaanu Axmaarana ku celinaynaa, oonu halkaasaanu Axmaaro ku daadin doonaa. Samaynaad garanin. Tigreena waanu soo gelin doonaa. Oo annaga maxaa naga siyaasad badan, oo annaga maxaa naga haddii la dhado halyeeya badan, oo wallaahan agtanada qori laga soo jabinaynin. Samaynaad garanin. Candhuufo, Cadaytu iyo Garba Ciisena inayna Canfar ku biiraynin baa wallaahi oo waa bilaahi waa tallaahi waan idiin dhaartaye inayna ku biiri doonin. Waanu iska celin doonaa cadowga, waanu iska celin doonaa. Maanta unbayna xabaddu noo bilaabanaysaa, maanta iyo kow. Kuwa waddankanaga lacagta soo siistay ee afku intaa la wada egyahay, Ya ee lacagta waddankanaga soo siistay ee maanta raba inuu Canfar ku wareejiyo dhulka ee la yidhi intaasoo balyan qaato. Soo nimanka deegaanka jooga ma aha. Berri bay naga tegayaan, ma nala joogayaan, berri bay sii socdaan, berri bay tagayaan, berri bay cararayaan. Soo maynaad garanin? Boorsadana lacagta inta ka buuxsadaan ayay halkaas ka boodayaan. Waxa dhulka looga kala cararayo ee dhulka looga kala tegayo waa shacabkii waddanka iska lahaa. Cid kaloo inoo dagaalamaysana ma jirto. Dadkayga waxaan ku waaninayaa oon u sheegayaa oon kor iyo hoos ugu sheegayaa, reer Soomaali Galbeed ama reer Somali State, qoryaha aan wada qaadano. Oromo, Oromo, Oromo wiil iyo gabar qoryihii bay qaadatay. Axmaara wiil iyo gabar qoryihii bay qaadatay. Canfar wiil iyo gabar qoryihii bay qaadatay. Qolo kasta way ishubaysay, qolo kasta tababar bay ciidamo. Maalin kasta intaasoo boqol oo wiil ayaa tababar ugu soo go-aya. Annaga waxaan haysanaa intaasoo boqol oo wiil oo dhalinyaro ayaasaa noogu taagano shabaab ah. Raggeenna aan tababarano, aan hubka u wada dhiibno, aan iswada hubayno. Etoobiya nabad ma taalo. Cadowga dariskeenna kulligu iswada hubeeyey. Waxa laysu hubaynayana innagay u badan tahay in layna laayo. Samaynaad garanin? Intii fadhiga laydinku iman lahaa, qayrkiin Alla idinka reebiye, hubka iyo qoryaha dhalinyartanadii ay qaata. Cidna warha ka dhegaysanina. Meeshani dowladi ma jirto, dowlad loo tagaayo ma jirto, dowlad la dhegaystaay ma jirto. Walaalooyna fadhiga aan ka kacno. I don't know. I don't know. Walaalooyna aan fadhiga ka kacno, aynu dagaalano, dagaalkii ugu dambeeyey aynu galno. Waa inaynu halgankii ugu dambeeyey galno, waa inaan cadowgan iska dhicina. Xoog baan u yaraha qayliyayay, suuri iga raalli ahada, xanaaq bay ahay. Waxa weeyaan waa inaynu halgankii ugu dambeeyey galnaa. Maanta dhulkii shalay aan ku xisaabtamaynay ee lalahaa berri baa reerihii lahaa lagu celinaya iyo caruurtii intii soo hadhay, waxaa sheeko lagu soo dhameeyey nimankii in jawaano lacaga lahoos wado. Qaata, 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 dhulkan waxba laydinma siinayo, dhulkan waxa weeyaan Canfar baa iskale, dhulkan waxa weeyaan horee loo bixiyey, waxan waa wax qalin ku dhacay, dowlad qalinkeed baa ku dhacay, waxaasi wax soconaya ma aha, lacagtan qaata, ciidanka dib ula baxa. Nimankii ciidanka watay ee saraakiisha ahaa iyo waxaa la sasabanayaa, ma garanaysaa, kuwii hogaanka nabadgelyada iyo wixiibaa la sasabanayaa, wada cantalaaga ahaa ee waxmatarayaalka ahaa, kuwiibaa la wada sasabanayaa, kuwiibaa lacag lala hoos ordaya. Wadankii in dib nimankii dib loo siiyo oo la yidhaahdo waayahay, annagana intaasoo shacabaa nagaga dhintay, intaasoo haliyey baa nagaga dhintay, shalay maxaan u dagaalamaynay haddii aynaan dhulkan inagu lahayn? Maxaan u dagaalamaynay? Maxaa raggeenu ugu dhimanayeen? Maxay shacabkeenu ugu dhimanayeen? Maxaa beenta loo sheegaya oo maamulka dowlad deegaanku intuu soo istaagay uu la yidhi wadankan annagaa soo celinayna, iyaga oo ximinaya markaas iyada ah calashaan Cabdi Iley baa bixiyey, ka ficil qaadanaya halkaas ayaa waan soo celinaynaa ayay afkoodii ka dheheen. Waa waxaan waxba ka jirin. Ragga yagiina waa lagu dhameeyey meesha. Wax wadan oo la soo celinayo oo gacanta Soomaali ku jiraayana ma jirto. Wiilashanadiina waa lagu dhameeyey. Anigaa runta idiin sheega, meeshan siyaasad baa la ciyaaraya. Sidii lacag lagu kala qaadan lahaabaa maanta la raadinaya. Lacag jawaana ah nimankii lala hoos ordaya. Wayna ogolaadeen inay qaataan lacagta, ciidamadiina in dib looga soo celiyo. Khasaare ka weyn ma jirto, qaracan ka weyn ma jirto. Shacabkii bannaanka daadsanaa magaalooyinkoodii in lagu celiyo yaa la rabay ayaa maanta Canfar looga soo baxaya. Taasina waa qaracankii adduunka ugu weynaa. Waxaan u sheegaya, waxaan u sheegaya, waxaan u sheegaya, walaaloon, kolleyba waan dhimanay, kolleyba waan dhimanay. Halyeeyaa inagaga dhintay dhulkan, dhul ciyaar ama ah. Wiilasheennii intaas oo boqol oo wiil baa inagaga maqan, intaasoo boqol oo wiil ayaa inagaga maqan, intaas oo boqol oo shacab ah ayaa inagaga maqan. Waxaa weeyaan dhulkan waa dhulkeennii, inaga iska leh. Haddaynan inagu lahayn maynaan dagaal galleen. Waxaan idiin sheegayaa walaalooyinow, maanta ayaan Canfar ilka fiiqfiiq looga soo tegin dhulkeena.
Ayaan shacabka masaakiinta ah inta soo hadhay, intii dhimatay way dhimatay, inta soo hadhay ayaan cadowgan looga soo kala bixin, ayaan cadowgan looga soo kala tegay. Walaalooyinow, walaalooyinow, dhiig isu yeela. War meeshan rag ma joogo, war meeshan mas-uuliyiin ma joogto. War walaalooyin, fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. Anu cajaladayda waan duubayaa, waanan dirayaa. Darar wax sheergareeyana ma weynaye. Iskaga baxa labayo weji xumayaal, iga baxa meesha, wejigaygana ka dhaqaaqa. Tow nacalatulla caleeg, iga baxaadi dhah. Waxa weeyaan cajaladayda waan duubayaa anigu, waanan dirayaa, iga baxaadi dhahay. Nacala bilaa dhiigintiidan dhashu ku yaala. Waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdoy, haddii Ilaahay yidhaahdoy oo ma garanaysaa, Ilaahay nafta nagu daayo. Waxa weeyaan walaalooyinow, yaa waxaan idiin sheegayaa, hadhow cajaladayda dadka daawan doono, cajaladayda sii sheergareeya. Arrintii waxay ku dhammaatay oo lagu soo dhammeeyey yaa in Canfartii dhulka la siiyo. Nimankii jaahiliinta ahaa ee micidu intaa la wada ekayd sameydaan gar yaa raggii jaahiliinta ah een aqligaba lahayn, een Ilaahayba aqli siinin, een Ilaahayba maskax siinin, een Ilaahayba garaad siinin, waxay maanta qaadanayaan lacag. Waa doqonkii xumaay reebaadiyaaya ina shaalla aha, waa ina Xaajo Tuurkii axmaarka aha, waa Xuseen Qaasimkii doqonka ee islaanta xaragoon ahayd, waa haddii la wixii noocaas ahaayoo dhan waxay maanta qaadanayaan lacag saas. Haa, Xuseen naclaa aabbaha iyo awowgaagii xumaaba ku yaalla, ka bax meeshayda, ina gubeedkii ku dhalay was. Mar dambe soo hadal, aabbaha iyo miladaada boos. Haa, waxa weeye maanta dhiig ninkii leh ha istaago. Carwa kaasa iisoo qore dee, baloog baan adiga aabbahaaba saaray eeyo xaaraankayno gubeedkii. Waxa weeyaan maanta ninkii dhiig lahow kaca weeyaan, ninkii dhiig lahow kaca oo istaaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, Canfar irka fiiq fiiq inayna nabad ku seexanin, nabad nabad intay ku seexato oy ku lado yah oy dhulkaa ku qaadato, inaan la odhanaynin Canfar baa qaadatay oo nabad ku jiifta. Taa waa inuu qof kasta ogaada, taas waa inuu qof kasta ogaada oo shacab weynahaas reer gobolka City inayna maanta marnaba ya oo la ogolaanaynin in dalkooda cadow gacanta ku haysto. Annaguna waanu ku sibood garaynaynaa haddaanu Soomaalidu la dhalatay walaalahoodana, waana u dhimanay, ragga yagiina waa u dhinteen, dhiigooduna wuu daatay. Samaynaad garan intaasoo wiil oo luqunta intaa leegto New Booliis ayaa nagaga maqan. Mana daynayno, mana ooga baxayno, mana ooga tegayno ilaa oonu ka xorayno Canfarilka fiiqfiiq mooye. Ha ama ka naxa ama ku farxa, idinka idin taalla. Soomaalida bilaadhiiginta, waxaan anu idiin sheegayaa dhulkan inay Soomaali leedahay loona dagaalamay, hadday Oromo tahay iyo hadday Canfar tahay iyo hadday cid walba tahay, ciidda Soomaaliyeed inaan nina loo daynayn. Marka thank you very much, halkaasaan kaga baxaya.